Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Maanta waxaa arkaynaa arrin mucjiso ah oo la yaab leh. Yaa ninkii Xasan Sheikh ahaa oo ku taqaaneen xaaraan cunidda oo ka taajiri jiray xaaraanta, yaa baa isbuucan wuxuu isku fiirinayaa inuu ka taajiro addoonsi. Yaa addoonsi buu isku fiirinayaa. Marka waxa weeye ninkan jaanis walba uu lacag uu ku shaqaysto, lacag xaaraana, waxa weeye ma cafinayo. Yaa marka addoonsi uu dad Soomaaliyeed buu addoonsi u wadayaa, oo marka waxa weeye wax la iska dhexeeya maaha. Markaas waxa weeye waxaan horey buusu sameeyey, markuu horey xilkuusu hayay wuusu sameeyey, haddana wuu sameynayaa. Marka inta ku jeedaan waxa weye waxaa inta ku arkayno oo hadda inta ku hadlayno oo ninkan uu sameynayo waa kaasaa wixii caddeynaya. Mujeedaan indhihiina mujeedaan waxaa soo qortay Sonna. Sonna waxa weye dadkan aqoon, waxa weye waa wakaaladda wararka ee waxaan dowlad ku sheegay leeyihiin weye. Marka saa inta ku jeedaan wasiir oo Xasan Sheikh u shaqeeya baa, maxaa la dhahaya, heshiis wuxuu la saxiixanayaa dowladda Sacuudiga. Soo jeedaan? Yaa marka heshiis oo shaqaalaha weye. Marka ninkan oo wasiirka lagu sheegayo waa wasiirka shaqaalaha weeye. Gadaalan haddaa akhrisid waxa af Carabiga ku qoran, saa inta ugu jeedaan, waxa weeye arrinta waxay ku saabsan tahay in la saxiixayo heshiis oo gabdho oo, maxaa la dhahaya, jaariyada ah la geynayo Sacuudiga. Soo jeedaan? Indhihiin ma ku jeedaan? Wax propaganda la iska dhahay maaha. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad halis u ah wey. Marka gabdhaha waxaa lagu sheekeeyaa dibadda aa ka soo shaqaysanaysaan, yaa laakiinse waddankaas markii la geeyo shaqooyin oo xun bay qabtaan, si waxaa lagu shaqaystaa oo, maxaa la dhahay, cawaanimo ah. Yaa qaarkood waxa weye farxumeyn baa lagu sameeya, qaar waxa weye waa la dilaa. Marka waxa weye wax la iska dhexeeya maaha. Marka waxaanoo kale oo waxaan dowlad ku sheegay ku kacayaan waxa weeye waa dembi weyn bay adduun weynaha ka tahay. Dadka lagu qabto xabsi dheer baa lagu xukumaa. Human trafficking baa la dhahaa adduun weynaha loo yaqaana dhibaatadan. Soo jeedaan? Marka human trafficking-ka waa kaasa definitionkiisa, micnihiis waa kaas halkaas ku qoran yahay. Marka human trafficking waxa weeye dad oo masaakiina oo shaqo raadisa waxaa laga ballan qaadayaa inay shaqo helayaan, laakiinse wax kale waxaa loo dhiibayaa shaqo oo aad iyo aad mushkilaah oo dadkii la dhibayo oo si xun loola dhaqmayo. Marka waxaan dowlad ku sheeg ay sameynayaan human trafficking baa la dhahaa. Marka ninkan waxa weeye waa balaawe. Ilaahna qabto, ilaahna qabto. Damiir ma laha. Marka ninka uu soo dirsaday oo heshiis ku shaqey u saxiixay, yaa wasiir ku sheega ah, waxa weeye wasiir shaqaalaha wey. Soo jeedaan? Marka wixii uu saxiixay, marka gabdho oo masaakiina baa la geenayaa Sacuudiga. Balse inta ku jeedaan ninkan oo heshiiska saxiixay waxa weeye waxba lama socdo. Yaa arrintii baa laga wareystay oo heshiisku soo saxiixay baa laga wareystay. Marka markii la wareysanayay hadallo oo micno lahayn buu ka hadlayay, hadallo aan micno lahayn. Yaa markii laga wareystay wuxuu dhahayay dhalinyarada Soomaalida oo biyo bac ku jirta no, saas kula hadlayay, wax doqonnimo ah oo micno lahayn saas kula hadlayay. Yaa waba dhegeysta
Dadka dhalinyar waxay la mid yihiin bac biyo lagu shubay oo kale waay. So bacdii biyaha lagu shubay haddii aanan gudihii Shabaab iyo amni darre ay ku haysto, shaqana aan ku jirin, waxaa waajiba inay ordaan oo eedaan maala diibi iyo maala.
Haddana dhibka kaloo jirto waxa weeye ninkan waxa weeye waxa ma oga, uu iska socdaa. Si hadda inta ka maqli doontaan oo dhigiin ku maqli doontaan, ninkan wuxuu dhahayaa heshiiska oo halkaas uu ku saxiixaya uga jeedaan in oo gabdhahaas oo jaariyad ahaanta loogu dhoofinayo dalka Sacuudiga oo Xasan Sheikh u dhoofsanayo, in xaqooda la ilaalin doono oo lagu gafeyn oo gacan dhaaf lagu sameyneyn oo si xun loola dhaqmayn. Laakiinse ninkan adduunka waxaa lama socdo. Carabta waxa weye waa cawaan weye, Muslin maaha. Marka dadka shaqaalaha oo jaariyad ahaan ugu shaqeeya si xun ba ogolaan oo si doqonnimo bay ula dhaqmaan. Qaar waxa weeye waa la dilaa, qaar waxa weeye kufsi baa lagu sameeyaa, qaar si xun baa loo dilaa. Marka taas lama socdo. Laakiinse arag, dadkii buu been u sheegaya. Dhegeysta bal wuxuu ku hadlo.
Oona wuxuu ku salaysan yahay heshiiskan lagu saleeyey labor standard ama mala nidaamka shaqada adduunka oo ah conventionada labada wadan ay saxeexeen. Marka heshiis ilaalinaya waaye.
Xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin shaqaale weynaha Soomaaliyeed.
Marka sidaa maqlayseen, ninkan waxa weye Ilaah iskaga baqayo, been buu dadweynaha u sheegayay. Uu dhahayay in uu saxiixay sharci ee heshiis oo ilaalinaya gabdhahaas oo Sacuudiga loo wado in xaqooda la ilaaliyo. Marka arrintan waxa weye waa mushkilo wey, mushkilo weyn wey. Marka arrintan oo gabdhahan oo addoonsiga oo Xasan Sheikh u wado oo Sacuudiga iyo la geenayo iyo Khaliijka, waxa weye hawl la fududaysto maaha, sababtoo ah shaqaalaha suxun baa loo galaa xagga Carabta. Waa cawaan wey, si cawaannimaha bay shaqaalaha ula dhaqmaan. Marka maalin walba, isbuuc walba baa gabdhaha sida suxunka ula dhaqmaan baa sheekooyinkooda baa media lagu soo qoraa. Waa kuwaan hawa maalin walba waxa weye mara lagu soo qorin ma jirto. Yaa iska daa wax kale, xitaa gabdhihii suxun bay u galaan. Qaar waxay mushaarka u diidaan, qaar way qaraacaan, qaar way faraxumeeyaan, qaar mushaarka u diidaan, qaar inay tagaan bay u diidaan, qaar psychology ahaan bay madaxa u qaraacaan, qaarna wayba dilaanba. Sida inta ku jirtaan oo kale, Kenya 89 gabdhood baa la waayay. Yaa marka dowladdooda ay dacwoto, aawa gabdhihii la dhahay, waxa weeye kuwa Khaliijka Carabta waxa weeye waa badowey. Marka meeshii ay dembi baaris sameyn lahayn bay waxay dhaheen gabdhihii wadnaha istaago, saas bay u dhinteen kulligood oo dhan, saas bay reportka ugu qoreen. Marka Xasan Sheikh waa kaasa, yaa Ilaahna qabto. Marka gabdho baa adoonsi wadaa, dad kale caruurtiisa, dad kale caruurtoodana waxa weeye addoonsi buu wadaa, kuwiisana jaamacaduu geenayaa. Yaa marka Soomaali waa kuwaasa. Yaa ninkan waxa weeye in laiska qabto wey, haddii kale waxa weye waddankan muslimnimo kuma jirto. Yaa meeshan waxa weye shaydaankan iska qaban wey, haddii kale waddankan dhibaato kale buu soo siyaadinayaa.